U ciidamiya ciiltire xaaraanka caagane, u ciidamiya ciiltire xaaraanka caagane iyo curad xalaal cunaa.
Dadweynow, dadweynow, taariikhyadii Hargeysiyo sida doorkan maanta dalku weegyahay lama daawan daawan karaaye.
Markay taagan tahay waa kii tirin jirayo, tartanka iyo doorashada wuu tagayo, waa Timacaddee bulshooy codka toosu sii.
Bulshoy, bulshoy, codka toosu sii. Bulshooy, waa Timacaddee.
Maantaba xor baa tee foodkaaga xaqiijiyo, Xasan Shahar ku dooro. Arrimaha lagu xusay xaaladaha bulshadu xoogaal u yaho, xubinta hadalkiyo xeerarka shuruucdiyo xalka waa nin yaqaano xilka gudan karaaye, xalaasha codkaaga Xasan Shahar ku dooro.
Khadar bohosha ugu rida, Khadar, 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 bohosha, bohosha ugu rida.
Shaksiga bini aadanka ah baa la yidhi marka uu xishoon waayo dee waxba xayawaanka ma dhaamo. Waa iyadiyo Daahir yaa Shamisa oo aan gabanin dee maaba loo cumaamadintan.
Xildhibaanadayadu ballanqaadyadii waxaanu leenahay Ilaahayow nagu astur, kuwii caasimadda Hargeysana kuwa caalamka ka dhigay waxay sheegayeen u rumeeya Ilaahow naga dhig. Waxaana leeyahay aayad qur-aana waxay tidhaahdaa: tilka al ayaamu yudaawiluhaa bayna annaas.
War miyaynaan Ilaahay ka xishoonayn? War miyaan talow xaggeynu wax ku wadnaa, xaggeynu se u wadnaa?
Waxaanu dibidhis ku samayn doonaa waddooyinka caasimadda, waxaananu habeyn doonaa oon casriyeyn doonaa dhammaanba hareeraha waddooyinka oo aan ka samayn doono waddo dadka u gaara.
Yaa.
Waxaan ku soo kordhin doonaa, wax ka qaban doonaa deegaanka ay ka mid yihiin dhirta iyo biyaha qulqulaya oo aan joojin doono. Waxaa kale oo aan aad iyo aad wax uga qaban doonaa qashinka buuxdhaafiyey caasimadda magaalada Hargeysa oo aan u samayn doono hab cusub ama system cusub oo wax lagaga qabto.
War miyaan hadlayaa? War miyaan heesayaa? Hoobaanud.
Baahiyaha koowaad ee wax ka qaban waxaa ka mid ah qaybta caafimaadka oo qashinka magaalada, waxbarashada, qaybaha isboortiga, garoomada, wadooyinkeena baaba'san, haddii Ilaahay yidhahdo dayarteedan jireeda same ee aan haysanin deegaan oo ay degaan oo ay hooyi ka dhistaan, in la sameeyo maktabado.
Aanad soo bandhigin wixii dee aan banaanayn Allahayaha iyadoo dariiqyada maraysa miyaanad siidhi ku soo xidhin? Dhiidh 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 miyaanay istiriidada marin? Waa iyadiyo Daahir yaa Shamisa oo aan gabanin dee.